Dowladda Mayland, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa gebi ahaanba maalmihii u dambeeyey waxa uu wax ka beddelay jihada iyo saaxada siyaasadda Soomaaliya oo beryahan magaalada Muqdisho isha lagu haayey, kadib markii ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abi Axmed magaalada Muqdisho loogu soo dhoweeyey si aan caadi ahayn. Soo dhoweynta Doctor Abi Axmed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay ku soo dhoweeyeen Xamar Cadde ama Xamartii caasimadda dalkeenna ayaa siyaasiyan wax weyn ka beddeshay aragtida shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibadda daadsan, islamarkaasna dagaal loogu baaqay mar aan dheerayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu yidhi dagaal u diyaargarooba aad la gashaan Etoobiya oo cadowga koowaad Soomaaliya uu ku tilmaamay. Haddaba imaanshahaasi Abi ee Xamar xeebta Liido waxaa isha lagu hayay geesta kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo Itoobiyaanka Baydhaba ay la joogaan, islamarkaasna dhanka uu u dhacaayo ma inuu Xasan Sheekh Maxamuud kabaqaad u noqonayo iyo inuu tareenkiisii ka boodayo oo xaniyihiisii kuuskuusnaa ee maylaannimada uu la soo baxaayo arare sumaddii lagu yiqiinay iyo halhayskii halkudhegga anoo 20 jira ayaan isbaara diiday, anoo 50 jir ah wallaahi yeeli maayo, ma tii ayuu ku adkaysan doonaa? Su'aalahaasi bacdama dadka Soomaaliyeed ay iswarsanayeen ayaa madaxweynaha dowladda Mayland Master Laftagareen waxa uu ka qayb galay maantay bandhig milatary ama dhoolatus milatary ciidamada dowladda dimuquraadiga federaalka Etoobiya ay ku samaynayeen magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka ee dowladda Mayland ee haatan madaxweyne Laftagareen iyo wasiiradiisii iyo baarlamankiisu ay ku shaqaynayaan. Bandhigan milatary oo Etoobiya maalintii gumaysiga ay ugu magac dartay ayaa ah markii labaad ama sanadkii labaad ay ku qabsato Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Mayland. Dad fara badan oo taageera xukuumadda banjartay ee Xasan Sheekh Maxamuud, qabyaaladda iyo qabiilka ku dhisan, dalladii seegtay oo dab iyo naarta doontay, iyo inta ku qabiilka qabiilnimada u taageerayaba ayaa ka naxay markay arkeen madaxweyne Laftagareen oo maalintii shalay ahayd safiirka waddanka Etoobiya iyo mas-uuliyiin culus oo ka socda Etoobiya in heshiis cusub ay galeen dowladda Etoobiya iyo dowladda Mayland u dhexeeya, kaasoo ku dhisan iskaashiga amniga iyo horumarka iyo xiriir walba oo laba dowladood ay geli karaan, iyadoo taasi laga naxsanaa lagana sii naxsanaa Doctor Cali Siciid Fiqi, aqoon-yahanka geesiga ah, 14aadka oo diblomaasiyadda ay u dhammaystiran tahay, ka soo jeeda Mayland. Mar labaad markii guddoonka baarlamanka loogu doortay magaalada Baydhabo isla maalintii judhii Abi Axmed magaalada Muqdisho lagu soo dhoweynayey, islamarkaana dadkii wixilada Etoobiya ku tilmaamayey reer Mayland ay ugu niikinayeen eeraboorka Aadan Cadde, naxdintaasi iyagoo sii qaba ayaa haddana maalintii saddexaad ama markii saddexaad madaxweyne Laftagareen waxa uu ma arkaysee dhoolatus milatary uu ka soo muuqday fagaarihii quruxda badnaa ee magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Mayland. Tani maxay uga dhigan tahay siyaasadda Villa Soomaaliya? Waxay uga dhigan tahay in gebi ahaanba Cabdicasiis Laftagareen uu ka goostay xiriirkana uu u jaray xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee baadilka ku dhisan, islamarkaasna doorashadii dadbanayd oo Xasan iyo saaxiibadiisu ay ka baqayeen in uu ku dhaqaaqayo uu qabsanayo. Golaha waxaa lagu arkayay fadhiga ee bandhigga military ama military maneuver ciidamada Etoobiya ay ku samaynayeen Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal, dowlad aqoonka diintana aad u yaqaana, islamarkaasna u dhashay Mayland, ahna wasiirka warfaafinta dowladda Mayland, ahaana la taliyaha arrimaha bulshada madaxweyne Laftagareen. Waxaa kaleetoo ka muuqanayay wasiirada aan kala dhicin, sida wasiirka amniga haatanna loo magacaabay wasiirka, yacni xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Mayland Xasan Cabduqaadir, iyada oo mas-uuliyiinta reer Mayland ee waddaniga aynan kala reebaynin fagaaraha ay ka muuqanayeen.
Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, haddii Doctor Abi Axmed inta aanu Xamar imaanin, Xasan Sheekh Maxamuudna Etoobiya aanu ugu sujuudin Itoobiyaanka, masaajidka markuu ka hadlaayey uu lahaa Etoobiya inta raacda waa cadow, Xasan Sheekh Maxamuud dadkii qabiilka ku taageersanaa markii ay dhulka isla dhaceen magaalada Muqdisho, mas-uul iyo odaybana ay yidhaahdeen Doctor Cabdirashiid Jilay iyo Xildhibaan Mashruuc iyo Xildhibaan Xasan Cabdinuur iyo dadka lamidka ah, macnihii guryaha ayaan ugu daadanaynaa, waa cadow Etoobiyaan taageeray. Xildhibaanadii la dareenka noqday shacabkooda reer Bakool markii aragtidoodu Etoobiya inay doonayaan ciidan ahaan ay sheegeen, Masaari ay diideen, dadkii doonayay inay dadkan qabsadaanna Masaari baan doonaynaa dhahayay, macnihii arrinta ay ku banjartay kuwii taageeray markaasi Xasan Sheekh Maxamuud kacdoonkiisa beenta ah ee ku tilmaamay reer Mayland inay waxello Itoobiyaanka Baydhabo ku dhaldhalay ay yihiin, isla markaasna yacni ma arkayse macnihii u goodiyey xildhibaanadii 25-ka reer Mayland. Balse madaxweyne Lafta Gareen markuu Baydhabo ka soo degay, Shaati Guduud International Airport la isugu yimaaday, isagoo qadiyadda ku taagan uu yidhi waddaniyadda beenta ah ee Xamar taal taalooyin baan u dhisaynaa la mid ah tii SYL looga dhisay caasimadda Soomaaliya, Baydhabaa looga dhisayaa. Xildhibaanadaasi la dareenka noqday shacabkooda, caddeeyeyna inaan kursi cidna ka qaadi karin beelahooda iyo qabiiladooda ay soo doorteen, statekan ay u shaqaynayaan, dadkii markaasi wicilada ku tilmaamayey reer Mayland, Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaadayna la yidhi niman iyo naagaba naasaha calanka Etoobiya ku dhegsada, niikiyey, gaadada saaray. Haatan bandhiggan milatary ee Etoobiya ay ku qabsatay magaalada Baydhabo, dowladda Mayland madaxweyne Lafta Gareenna uu horkacaayo uu ka qayb galay, tolow haddanaba waxay dhihi doonaan waa wiciladii Etoobiya, Raxweyn oo Baydhabo bandhig milatary Etoobiya kala qayb galay, lafti nagaa waa Amxaar, waa Xabash, Lafta Gareen iyo dowladdiisii iyo Doctor Cali Saciid Fiqi iyo Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal iyo ma saasay dhihi doonaan? Su-aashaasi waanu weydiinaynaa akaabiriinta dowladdiidka ah, isla markaasna qarannimada ku muxaabsada magac calanka buluugga ah, qarannimada Soomaaliyana ka been sheega 24 saacadood, dharqaandhabto iska daba wareega, balse mooryaamayn iyo ma arkayse macnihii dowladdiidnimo iyo diin xumayn u jooga Villa Soomaaliya. Bal aanu daawanno madaxweynaha dowladda Mayland ee geesiga 14aad kaxniyaa kuuskuusan, rugcadaaga siyaasiga ah, fahmay siyaasadda qalifsan ee Damuljadiid iyo guud ahaan mooryaanta Villa Soomaaliya haatan joogta ee sheegata qabiilka Hawiye. Hawiye ama wada xumee, laakiin kuwa siyaasiyiintooda iyo odayaashooda dhiigga bani aadamka caadaystay in ay ka ganacsadaan una dhamaya dhiigga insaanka sida faantada la cabbayo. Bal aanu daawanno bandhiggii milatary oo caddaynaya Lafta Gareen inuu yidhi inta ku soo fadhiista Hawiyow, adinka iyo dowladdiinnii Xasan Sheekh Maxamuudka diiday wadatashiga iyo wadar ogolka Soomaalinimada.
Kala duwan oo isugu timid munaasabaddan qiimaha badan oo ah xuskii Adwa 129 sano laga joogo, nooc kastay yihiin iyo protocol kastay leeyihiin iyo mas-uuliyad kastay inta ku fadhiyaan, yaa ku salaamantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo dabaaldegga taariikhda quruxda badan ee xornimada dalka dariska aan nahay, walaalkana aan nahay ee Etoobiya, ee Adwa, halgankii dheeraa ee ay la galeen xilligii gumaysiga, lagana joogo muddadaas 129-ka sano ah. Yaan la qaybsanaynaa farxadda iyo dabaaldegga iyo xuska sanad guurida 129aad.
Dadka Itoobiya waxay soo mareen halganno tiro badan oo qayb ka ahaa xornimo doonkii Afrika, uguna dadkii ugu horreeyey oo xornimada u dagaalamay, u halgamay, helayna markii dambe laguna dayday yay kow ka ahaayeen. Taariikhdaas qiimaha badan oo Boqor Mililiqii Labaad uu hormuud u ahaa iyo boqortooyadiisii ay qayb weyn ka qaateen wey halganka maanta aan u joogno. Guusha Adwa waxay dhiirigelin weyn u tahay dadka Afrika oo dhan meel walba ay joogaan iyo gaar ahaan dadka Itoobiya. Halganka markuu guulaysto wuxuu dhalaa midnimo, wuxuu dhalaa dowladnimo, wuxuu dhalaa horumar, wuxuu dhalaa dhaqaalo, wuxuu dhalaa aqoon, wuxuu dhalaa is-aamin iyo wadaniyad iyo laxjeclo dalka laga leeyahay yuu dhalaa. Runtii waxaan aaminsanahay halgankii asaga ahaa oo ay hormuudku u ahaayeen Boqor Mililiqii Labaad iyo boqoradiisii Tuti inay dowladda Itoobiya iyo shacabka Itoobiyaba ay ku gaareen gobonnimo iyo xornimo iyo dowladnimo istaagto ay maantana ku taagan yihiin. Wixii ka dambeeyeyna ay adduunka iyo Afrikaba ay ku matalayeen ayagoo xor ah, dowladna ah, gumaysigana eeryadiisa iska qaaday. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga hambalyeynaynaa taariikhdaas quruxda badan iyo halgankaas qiimaha badan oo ay dowladda shacabka Itoobiya ay soo galeen. Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo walaal ah, xiriir dheer oo taariikheed na uu ka dhexeeyo, mid dhaqan iyo mid walaaltinimo iyo mid darisnimo intaba uu ka dhexeeyo. Waxaan mahadnaq inta uga jeedinaynaa ciidamada Itoobiya kaalinta ay ka qaateen xasiloonida iyo nabadda iyo sugidda amniga ee dowladda Koonfur Galbeed inta qaybooda ay ka joogaan yaan uga mahad celinaynaa. Sidaasoo kale waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Itoobiya xasiloonida iyo nabadda iyo iskaashiga amniga ay kaga qayb qaateen guud ahaan gobolka. Waxaan dhiirigelinaynaa oon bogaadinaynaa oon hambalyo u jeedinaynaa shacabka Itoobiya, dhalinyarada, mas'uuliyiinta iyo madaxda dowladda Itoobiya taariikhdan xusidda mudan ee guusha iyo hoggaaminta Adwa horseedka u ahayd yaan dhiirigelinaynaa. Midnimada waa furaha xorriyadda. Haddii aan midnimo la helin oo dadka deegaanka iyo shacabka iyo ummadda dhan aysan midoobin, xornimo ma imaanayso. Sidaas darteed waxaan kaloo dhiirigelinaynaa midnimada iyo wadajirka iyo wadaniyadda iyo daljacaylka ay qabaan dadka Itoobiya ayna ka dhaxleen taariikhdii Adwa. Dalalka Afrika oo dhan waa inay iskaashadaan, iswalaashadaan, wax walba oo khayraad ah iyo wax walba oo walaaltinimo ah iyo wax walba oo amni ahna ay ka wada shaqeeyaan una istaagaan siday Afrika nabad iyo xasilooni iyo horumar dhaqaalo ay ka heli lahayd. Waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay dowladda Koonfur Galbeed xiriir ka wanaagsan oon la leenahay dowladda Itoobiya, oona hormuud ay nooga tahay dowladda Soomaaliya oo aan qaybta ka nahay, inaan dhiirigelinno, adkayno, horeyna u wadno hadduu Ilaahay yidhaaho, horumar fiicanna aan ka gaarno. Gabagabadii waxaan u mahad celinayaa ciidamada Itoobiya Nala joogo Koonfur Galbeed Sector 3, uu ugu horeeyo Genaraal Basafaad oo ah taliyaha sectorka iyo taliya ku-xigeenkiisa Sakuke iyo saraakiisha iyo ciidamada nala shaqaynaya habeenii maalin, una taagnaa nagalana shaqaynayay amniga deegaanadan Koonfur Galbeed, nagala shaqaynayay xasiloonida guud, nagala shaqaynayay dib u dhiska ciidamada stateka, boliiska gaarka ee Koonfur Galbeed, nagala shaqaynayay inay ciidamo qiimo badan oo difaaco dalka oo la dagaalamo argagixisada caalamiga ah noo tababarayay, oo wax walbo oo ku saabsan amniga iyo ka warqabka deegaanada iyo u xogta bulshadaba intaba nagala shaqaynayay. Maxaa gaaraan u celinaynaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, sanado badan iyo guul baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.